Imise intee leg baad isqabteen?
Waxa u yaraa sanad baa isqabnaa. Waxaan isguursanay 2024 bishii waxaan isguursanay 2024 bishii saddexaad.
Haye, goorma kala tagteen markaa?
Yaa.
Qof baa Manaal wuxuu soo qora Daarood iyo Dir nama sir kartaan qolkan hawiikiile lagu caayo.
Qof waala weeye, qof waala weeye, qof waala weeye.
Daarood iyo Dir maba heshiin karaanba, runta ma fahamtid.
Labadii adduunka iskugu darnaa buu kuleeyahay waa heshiis.
Manaale.
Ah, isku weerar Soomaaliya. Weer warayso weero.
Abaa soo dhawow.
Wadalaan baa wadalaan waxays.
Hey.
Ya.
Wadalaan Gurgaate, wadalaan Gurgaartaa la dhahaa.
Waaya, adigu fiiri, wadalaan Gurgaarta anigu waan garanayaaye, dhegeyso.
Hee.
Wadalaan Gargaarta ma Abgaal baa mise waa Abgaal walaalkii?
Dhegeyso, dhegeyso, gabadhaan ma dhibaan way ninka ka dhawaa bahalkii waa ii sheeg. Waxaan ku idhi abaya Majeertaan yaa ka taa?
Muxuu raxmada kaareer maa.
Waa Majeerteen iyo Madhibaan isguursaday. Acuudu, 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 acuudu. Mudgal, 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 weera mudgal, weera mudgal.
Waan wareysanayaayo.
Mudgal.
Abaa intaa ka qaadid iisoo abtirso.
Yaa.
Soo abtirso, soo abtirso.
Macnihii Adigu abtirsay ku tiri, haa, adiga.
In ayahaaga.
Aniga?
Haa.
Haa.
Aniga Maxaa Xasan baa la dhahaa, Faado Maxamed Xasan Awle Cerfe.
Xasan ayo?
Xasan Maxamuud Awle Cerfe.
Xasan Maxamuud
Awle Cerfe.
Awle Cirfe, Cirfan ayaa dhalay.
Cerfe.
Cirfe. Afka gacanta ka qaada baaye, idhagaysaa baaye.
Waa reer Mahad. Dee waa reer Mahad.
Idhagaysaa baaye, waryaa Rabbi yaqaan, waryaa Rabbi yaqaan, goormaa Nabiga Ciise loo rogay? Cirfo ayo?
Yaa.
Cirfo ayo?
Dee Faado Maxamed Xasan Cerfe ku Cerfe reer Mahad weeye.
Reema adiyaa ka taha? Afka gacanta ka qaad abaayo.
Reer Mada waxaan ka ah reer Farxada, reer Warsamaadan baa ka ah.
Reer Faarax Aadan baa ka taha? Reer Faarax Aadan baa ta? Reer Warsame Aadan yaa ka taha?
Intaa ma dhaafsii karo.
Khaalid Mullo maxaa isku tihiin? Khaalid Mullo, Khadiija Mullo maxaa isku tihiin?
Waxba iskuma mahadka wadaagna.
Idinku mahadka yaryarkaa baa tihiin mise mahadka waaweyn?
Dhegayso.
Weera mudigal.
Yaa reabti ku ah?
Ree Xirsi.
Xirsin iyay ka taha hooyadaha?
Ree Axmed Xirsi.
Ree Axmed Xirsin iyay ka taha?
Yaa, ma dhaafi karaa, yaanaheedii magaceeda ku lamarkeeda dugsi karaa.
In ayaheeda hooyada?
Caawo Furaley.
Yah?
Caawo Furaley.
Ina Furule. Waa garta. Adigu hadda xaggee joogtaa?
Waan Guraceel baa joogaa baayo.
Gurceel marka maxaa ku geeyey?
Guraceel baa.
Waxaa danta ku geysay oo Gurceel ku geysay noosh xanuun baa igeeyey. Gurceel dhakhtar ba maleeya.
Anigu baa tagay dee, gabadhaan saaxiiba nahay baan aaday, iyadaa la joogaa hadda.
Yaa?
Gabadhaan saaxiiba nahay baan aaday, iyadaa la noolaa.
Oo qof keligeed socotaa tahay.
Gabadhan waa gabar reer Mahada oo gaajaysan. Reer Mahadku waxay dhahaan dad waxaan nahay waar isogdee isogdee war maxaa kaa qaldan?
Marka waa yahay naag waftiyeynayso ilaa Gurceel socotay iyo meelaha Al-Shabaabta joogeen.
Macal Gurceel Al-Shabaab ma jirto. Gurceel waa dowlad wey.
Gabar yaroo xanuunsan bay wadataa,
Gurceel no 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 gabar yaroo xanuunsan bay wadataa, way dhibaataysan tahay.
Gurceel baa
Iyo gabadhan waa ilmaadeer, waa gaajaysan tahay gabadhan, dhibaata haysata, carruurteediina waa baahan yihin.
Maya, naagtan waa yahaye waxaad wadaa ilan ma joogtee.
Maya, Dhegeyso, dhegeyso. No, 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 weera muud gal, weera iska gal muud. Khadiijo ma dhegeyso, dhegeyso.
Waa wareegayay bay ku tiriyo saaxiibaday baan aaday.
Saaxiibadeed ba la joogtaa, dhegeyso.
Waa
Khadiijo Mulla oo gabdhaha caayaysa iyo gabadhan waa ilma adeer.
Waa waaye, saasaa u tegay, gabadhaan saaxiiba nahay u tegay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Inaad arrintan reer Mahad ka dhalinaysa, dad kale ka dhalan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin reer Mahad raggoodii baa gabdhahay la xifaaltamaan, gabdhahay caayaan, soo mogi? Aaladda TikTok ariyaa iskoora noo yaala, habartaa uu iskoor u yaala, waa baahantan iyo eedada iyo ayeyda iyo walaasha ma daily caawinaa, daily daily la caawiyaan iyo iyagoo baahan oo dhibaataysan.
Halka gabdha ka caayaysa.
Wareysanaysaa mise tumbaraac baad wadataa?
Maya de dadkii gabadha reer maad inay gabadha caawiyaan baraba.
Haa, horta gabadha wareyso, bal ilmaha maxaa kaga dhacay?
Ku soco.
Waraysana Balukaadi de may maxaa ilmaha
Ku dhacay?
Gabadha ilmaha maxaa kaga dhacay? Weera mud iska gal.
Waa ii kaadi.
Weera mud iska gal, anagaa wareysanna, adu ma jeertaan baa tahay.
Weeroy, bal sug adigu.
Maya hadee balukaadi de naagta intay soo orday meesha dhakhaatiirta.
No, there is no reason, there is no reason, there is no reason gabadha ku cayda dadkii la mid tahay.
Dadka Soomaaliyeed baa meesha lagu wareysto, maxaa kaa qaldan?
La hubinaya gabadha Kal.
Weero. Haa, caad iska dhig.
Maxaa cunugta kaaga dhacay? Ah, wallaahi way oyday maskiin.
Shuban iyo matag iyo qaaca iga dhacay.
Hunqaac hee?
Shuban iyo matag iyo qaaca.
Manaale wax yar iga qabo, garaadkan ka qabanaya.
Inantar maxaa kaaga dhacay? Tir.
Abaa, shuban iyo qaaca iga dhacday kowdha.
Haye, shuban iyo qaaco waa caruurta yaryar kale waa iskaga dhacdaa. Haye. Maxaa haya?
Anaa u shaqaysan jiray awal kowdha, hooya intaa u dhiibay baa u shaqaysan jiray, Guriceel baqaadka guri jiray. U geli jiray hooyo, gabadha waa iskaraad u imo.
Dhegeyso, hadda gabadha ma hooya haysa mise adaa haystaa?
Anaa haysta, halkaana ii jiiftaa.
Okay. Adiga reerkiina xaggay degan yihiin? Hooye iyo adeero iyo aabba iyo Waa reer Bursaalax.
Hooyaday Bursaalax bay degan. Waa hooyada reer Bursaalax weeye, ayeeday aabahay dhashay waa
Aabba ma nool yahay?
Aabahay haa, wuu nool yahay.
Xaguu joogaa?
Gaalkacyo joogaa.
Gaalkacyo joogaa, okay. Hadda halkan ninku kugu qabay baa mise marka damka ninka kala tagteen baa timid?
May, ninka halkaa Xamar baa ku guursaday. Eedaday baa aaday, Xamar baa la joogay dhowr sano, waxoogaa Xamar la joogay wiilka asaas barna waa.
Okay, eedad gurigeeda tagtay, eedad la joogtay, deedna kadib aad halkaa ku guursatay. Hee. Maxaad u tegi weyday marka halkii hooyadii joogteen, maadaama gabadh yaroo keliya taa wadataa meeshan, maadaama eel ku joogan, habar maxaa ku dhigay?
Habar maxaan Guriceel ka shaqaysan jiray, Gaalkacyo markaan ka shaqaysan jiray, halkacdaa ka shaqaysan jiray, qof kasta qaadku igu gooyey. Haddana Guriceel baa usoo wareysay, Guriceel baa u gada jiray, labada ilmood waa u biili jiray si fiican iyo hooyadii waa biili jiray. Abaa, camal la'aanta laiskuma nacayo, shaqa la'aanta, xanuunka iyo bukaanka laiskuma nacayo. Marka hooyo waxay tiri ilmihii hay waayey, hooyo kaaliga baxayso kaariga ka dhigo.
Aabba qof wax haysto oo dad u tagto wax bixin kara miyahay mise reerku iska danyar?
Geerish waaba ka shaqeeyaa bare. Ma lay maqlo.
Mudkan kaa gala, ciyaal yar baan mudka kaala galaa. Kugu haysa adiga inanta yarbaa?
Haa.
Adigu marka maba deganaynba miyaa meesha, guriba kuma laheed?
Maya, guriga iga kireysnaa. Gabadha markaa doontay baan reerka u fasaxay gurigoodii. Gabadhii oo weyni waxay tiri, abaa Faaduma, xoolo lacag ma haysatid, gurigii wax ku kireysna ma haysatid, gabadha xuntaan anaa caanaha marmarka u diraye, ilmaha inta xanuunsan yahay la joog. Haye waan ku wala, iyadii baa sidii ula jooga.
Okay, eedo maxaa la dhahaa, adeer, walaalahay mise walaalaha caruurta, walaalo lama dhalan?
Aabahay wuxuu dhalay laba, aniga iyo wiil.
Okay, wiilkii meeya, habreer?
Wiilka habar asaga waa askari, waa nin wiil iska askari.
Oo xagga u joogaa?
Wuxuu joogaa Boosaaso, ciidanka.
Guri aad degtana ma haysatid, waxna ma haysatid, mana ku xanuunsanta miyaa?
Haa habar, saasaa usoo gala meesha.
Maadaama dadka la iscadeeyo oo qofka markuu qabiilka sheegto la caddeeyo, yaa caddaynaya inaad reerkaa tahay? Ma walaalkaa baadna siinaysaa, ma adeer baadna siinaysaa, ma aab baadna siinaysaa taleefonka?
Hooyaan siinaya, hooyo wacdee.
Adi hooyadaa?
Haa.
Xagee joogta hooyo?
Hooyo Bursaalaxay joogtaa.
Okay, ina Maxamed ma joogtaa? Habar, may maqashaa? Habar Xaawo miyaa? Habar Xaawo, waa ku salaamay.
Magacaa?
Isagu weeroy. Habar, aad baan kuu salaamay. Habar Faadimo ma taqaanaa, Faadimo? Gabadhaad adigu dhashay ma jirtaa, Faadimo laydha, Faadimo Maxamed? Habar, xaggeed ku ogeyd? Xaggeed ku ogeyd, habar quruxdaydi? Xaggeed joogtaa? Adigu Bursaalax baad joogtaa. Okay, Faadimo habar nala joogta. Marka dadka caawiya hal meel ba halkaasay noogu timid, marka in la hubsado weeyaan qofka. Habar yar Faadumo, xaggeed ku ogeyd adigu?
Faadma waxaan ku ogaa anigu ayadaa ilmo yar iga qaatay aan ku ogaa. Markaasii Xamar baan aadayaa bay igu tiri. Markaasaa
Haye. Okay, markaasaa kugu dambaysay. Habar yar, adigu macaana qabiilkaaga ma ii sheegi kartaa?
Reer Faarax baana.
Yaad habar yar?
Cumar Maxamuud baana habar, Cumar Maxamuud.
Yaad ka tahay, maama?
Way jirta malaha mise aniga?
Igu celi, igu xaq buu leeyahay.
Maya dee, hadda dhabtiiba in adeer saas gabadh meeshan waa la wada dhibaataysan reer reer Dhibaataysanoo xitaa Gaalkacyo maxay uga soo cararday weydii, roobka guryaha ugu soo gelaya in adeer saas Gaalkacyo gabadhan uga soo cararday in adeer.
Waa loo cadaynaa kadib waa la caawinaya. Ya.
Realitiga laga hadlaya, gabadhan Gaalkacyo waxay uga soo carartaa jira.
Aduma weeraad rabtaa inaad hiidka gaadhsiiso?
Werweerana waxbay gama dhigi kartee, laakiin runtaa sheegayna, annagu wax beena ma sheegayno. Gabadhan waa cadda banal, wallahi waa cadda.
Iyadoo caddahay haddana sii cadaynaynaa saani muran muranba uga keenin. Muran no muran weya. Ma u dirtaa habar yar?
Cumar Ilayow isla baxsada, Cumar Gaajo soo qora, isla baxsada dhiyo. Nambarka ma haysaa gabadhe? Xanuunsan baa hayna. Khadiijo Mullo u sheergaree, ha loo sheergaree Khadiijo Mullo. Soo isaga gabdhaha ma caayo, soo isaga maga gabdhaha ma caayo. Annagu gabdhaha in adeertiisa caawinanaa, gabdhaha in adeertiis. Annagu qabiil ma liiniyo, you don't care. Niyahow, hay'ad Alxamdulilah Foundation baan nahay oo maxaan ku yidhaahdaa, Gaalkacyo xarun kule, Garowe xarun kule, Buurtinle xarun kule, Gurceel iyo Mudugtaan iyo ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo Xamar. Anigu Axmed Cabdilaahi Jaamac baa la yidhaahdaayo, nin waxaa ahay Cumar Maxamuud oo reer Cabdullahi igu waa u dheereeraya khudbadde. Ma gabadhaadaadan aqoon awalba mahadqoyanayada, maxaa unkiraysaa gabadhaada? Haddaba waa kaasaa ay dhaleen bay inkirayaan. Iigu celi hooyada wac, hooyada wac, hooyada wac. Gabadhu waa dhibaataysan tahay.
Ka xanuunsanaya, caawitaan bay naga soo doonatay kowdhe.
Maxaa tiri?
Inantu way dhibantaha, caawitaan bay naga soo doonatay kowdhe.
Walaalay, waxba kaa maqli maya, maxaa?
Gabdhaha dhaleen ma yaqaaneen because of reer Khalaf baa waxay ku sameeyeen abaahi weyn carruurta.
Haa.
Muudka ka soo bax.
Haa.
U kaadi, Buhraa Furale abtigaa ma yahay?
Haa, abtiga hooyada la dhashay wey.
Cawil Furale, sug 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 sug, listen, listen, ha sheekaan idin wadaa, suga, listen. Ma yahay abtiga Cawil Furale?
Haa, abtiga hooyada la dhashay wey.
Adigu gabadh gaal jecel oo ina Ibraahim la yidhaha, Faadimo Ibraahim miyaadan ahayn markaa?
Aniga?
Haa.
Anigu reer maad baan, hooyada waa xaafur gaalama kala.
Gabadha sidaa u reer abtiya ilmaha Cawil Furale baa dhashay.
Buuhodlay haddii no, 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 Buuhodlay horta fiiri, Buuhodlay naqaanadee hooyadeed baa, hooyadeed ma qabiil beena sheegaysa? Ma Deeq baan anagu garanaya? Deeq hadda ma wacaano, Deeq hadda ma wacaa.
Odhan gabadha u dhiib xamuudka ka soo Buuhodlay, su'aal baad weydiisay, sugaa kaaga jawaabtay.
Gaal jecel hooyadana gaal jecel ma dhalan, habareertay macaan baa gaal jecel dhashay, Siciido Furale baa gaal jecel dhashay. Hooyada ciyaar reer Xirsiya iyo ciyaar reer Mahada, loo wiila gabar reer Mahada iyo ciyaar reer Xirsiya haysataa hooyada.
Adiguna yaa taa?
Anigu naag reer Mahada ana, habareertay Siciido Furale baa gaal jecel dhashay.
Naag Cumar Maxamuuda taa oo reer Mahada.
Haa, habareertay hooyada la dhashay, hooyada habartii la dhashay ka weyneed baa gaal jecel ka dhashay, laba wiil bay dhashay.
Ma ina Maxamed aniga hooyada iyo wacana la hadlaya qaadaniyo daad bidigiin Cumar Maxamuudka, Cumar Maxamuud yaa fuusta kusoo riixaya, yaa u baahan hada gada fakaara yeerniyo, idinkii waa baahanay iyo waa ina Maxamede.
TikTok joogto.
Gaba waa qabiilkeedhe, gabadha waanu caawinanaaye.
Adeer maamaan ba la hadlaya weeroy maba u baahna, waa Amaal Rashiid. Amaal Rashiid yaa u baahan? Niiq niiq niiqda dhahda yaa u baahan? Get the fuck out of here niyo. Amaal Rashiid waxaa ma samayn karta iyadoo miskiine.
Ayadaa tir waa caawiye, maxaa lacagta kusoo furtay?
Niyaho Waxba ma caawisay, waxba ma caawin karta, iga daayo.
Oo haddaan layla soo hadle.
Ina Maxamed iyo Haa, way timaaday, sug, ina Maxamed maamada.
Oo iyo Daahirdiin.
Yaa ka tahay marka?
Speakerka furta, ina Maxamed speakerka furta.
Gabadha waa Hawiye yaa waa dee waa igu jirta dee, Hawiye maxay u baahan tahay caawinaad bay u baahan tahay, Hawiye weeyaan bay igu tiri.
Maamada
Ma habartaa ku tiri gabadha waa Hawiye?
Waa Hawiye, Hawiye yaa ka tahay, Abgaal weeyaan bay igu tiri, Abgaal yaa ka tahay ama caalam.
Haa, oy maca ninka xunka ilmihii uu igu dayacay, lacagna wuu igu diri waayey. Gabadha xuntaa saa kaga soo qaaday, sikaraad iga taa. Dee wakaasa u sheeg gabadh lamarka caadi ula hadla. Haa hooyo, caadi ula hadal gabadha. Naag halkan waxay ku haysaa Hawiyaa tahay, anaa Hawiye mayo.
Ciyaalka hooyada cayr miya? May ahaa baan ku yidhi, laba ilmood oo reer Mahad hooyada dhash iyo reer Xirsi.
Haddayba usii sheegay.
Sheegaya macnaha waa runta.
No, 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 no.
Waa degaysaa, ka waran.
Dhegeyso. Horta wallaahi ma dhegeyso. Waa is degay.
Hooyada hadal gabadheena maxaa la
Igu jar, ku jar, ku jar maamada ii wacina Maxmed. Baa la isku haystaa qabiilkeeda, dad baa soo fuulay, dad waxay dhaheen gabadhan waa gaal jecel, gabadhan kuwaa soo fuula, gabadhan waa Murursada, abtiyaasha abtigeed Deeq baa naqaanaa. Waa kaas hooy, Ilaahay siduu kugu ogyahay gabadhan qabiilkee wey?
Gabadha reer Mahad weeye, reer Mahad weeye walaal.
Reer Mahadka, reer Mahadkay, reer Mahadyey ka tahay?
Reer Mahad waxay ka tahay reer Cabdi Aadan.
Reer Cabdi Aadan, reer Cabdi Aadan yey ka tahay?
Reer Faarax Aadan maaha ayay ka tahay.
Okay, ina Maxamed igu jar, mudiga jar, habar khaniisada ku dhashay qabiilka igana saan kugu caawiye.
Ilaahu awlaada waa aan dhalay.
Hadda sootaa dhehaysa reer Warsame Mahad baa ahay, sootaa hadda dhehaysay reer Warsame Mahad, reer Cabdi Aadan ma la de kaala geli aduu reer Warsame Mahad.
Naag reer Mahad, reer Faarax, reer Warsame Aadan.
Reer Warsame Mahad ma dhihin.
Waa la kuma oo reer Warsame Mahad macaan.
Maxaa tahay? Yaa tahay adu?
Naag reer Faarax, reer Warsame Aadanaa ku dhahaa.
Naa reer aad marka koowaad Cumar Maxamed markaa taagan tahay yaa noqotaa? Faarax
Faarax Aadan iyo Warsame Aadan, bal adigu ka sheekee.
Adigu dhegeyso, weeraysu weeraysu. Yaa tahay adigu reer Mahad markaa joogtid yaa tahay?
Waa la markaa reer Mahad, reer Faarax Aadan baa.
Reer Faarax Aadan waxbaa ka horeeya, reer Faarax Aadan maxaa ka horeeya?
Waa la waxba kama horeyn.
Ma Aadan Mahad baa tahay mise Maxamed Mahad baa tahay? Yaa tahay?
Aadan Mahad baana.
Aadan Mahad yaa ka tahay?
Reer Faarax Aadan.
Reer Faarax Aadan yaa ka tahay?
Waa la intaa ma dhaafsii karo, anu hooyaday baa korsatay.
Okay, ina Maxamed, okay, isug, anaa wax isku dhufsaday, ii joog marka. Ina Maxamed iigu celi maamada. Ilmaadeer waa laba ilmaadeeraa kala dhalay, waa wada baahan yihiin. Markaasaa gabdhaha xaggan wax ka dira oo laandheerayaasha lacaya, walaalaha waa baahan, kuwii kula dhashay waa baahan iyo khaniisad wixii sida saxda u sheeg. Gabadhu waa gabar Cumar Maxamuuda, waa gabar Faarax Shirwac. Yay ka tahay Faarax Shirwac?
Waa reer Mahad.
Reer Mahadkeeduna yaa weeye?
Ya.
Reer Mahadkeedu yay ka tahay jili reer Mahad markii la joogo Maxama Mahad baa yay tahay?